Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan. Halkani waa hordhada barnaamij falanqeyn oo aanu ku samayn doono heshiiskii ay dhowaan gaadheen xisbiyada Somaliland, kaasoo ku saabsanaa sidii ay waddanka uga qabsoomi lahaayeen doorashooyinka baarlamaanku. In barnaamijkan waxaa igala qayb galaya Cabdiraxmaan Cadamiyi, sidoo kale Profesor Cabdi Cali. Waxaan falanqeyn kooban ku samayn doonaa, haddii Alla qadaro, bal qaabka uu hirgeli karo heshiiska ay gaadheen xisbiyada Somaliland. In Profesor Cabdi Cali, ugu horreyn, in bal ka warran heshiiska, sidaad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dee heshiiskan waynu ogeyno, waa tii ay qolada Yurubiyanku dhexdhexaadinayeen. Marka dee way fiican tahay haddii laysku soo dhowaaday oo la yidhi haddii bedankii leeyahay doorashadii dee sidii loo qaban lahaa. Marka qodobadan waan arkay, laakiin qodobadu waxaad moodaa runtii weli markaan anigu qiyaasay dee waxaa weli leverageka waxaa le maanaa oo waxay ma garanaysaa weli aad moodaa inuu gacanta sare leeyihiin dhinaca xukuumaddu, gacanta sare leedahay dhinaca xisbiga xisbilxaakimku. Waayo waxa weeyaan dee horta marka waxay idhahdeen waa in 11 xildhibaan ay soo jeediyaan mooshinka, saddex xisbina way ka socdaan, soo ma? Halkaa waxa weeye dee ma garanaysaa waa lagaa qaban karaa xisbiyada oo isuma dhammaa la odhan karaa hadhow. Waayo saddexda xisbi baa la yidhi, maogtay, saddexda xisbi waa inay ka soo kala jeedaan. Marka qaar ka mida waa lagaa qaban karaa oo deedna hadhow waxa la odhan karaa xisbiyadu uma dhamma mooshinka. Xagga waqtiga laftiisa 1da Sebtembar ka horreysa la yidhi. Waqtigu dee wuu yar yahay oo sidiisaaba doonta isaga yaryaho, cidhiidhi uu yahay waqtigu. Markaa wixii baa isla wada cidhiidhiya, markaa iyaguna 1da Sebtembar baa dee la yidhi, ma garanaysaa? Taa lafteeda xagga waqtiga lafteeda de waa still waqtiga lafteeda waa lagaa ridi karaa, waa waqti la ridi karo. Dee wuxuuba waa wax iska kooban, waa bil weeyaan. Dee marka waxyaaba badan oo caynkaasaa jira. Marka runtii ta saddexaad dee xildhibaanadu waxay u badan yihiin Kulmiyay u badan yihiin. Waxaasoo dhan marka la isku daro, anu waxaan lahaa weli qodobada oo dhani waxay hoos joogaan naxariista xisbi xaakimka, naxariistiisa ayay hoos joogaan, oo haddii uu waa kolba dhanku ka istaago.
Cabdiraxmaan Cadami, adiga sidee kula muuqata?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore mudda murankan iyo isjiidjiidkan xisbiyada dhexdoodu au soo socday, wakhti badanina wuu ku lumay. Waa se hadal wanaagsan iyo war wanaagsan xisbiyadii muddada sanadka iyo inta ka badan heshiis gaadhi kari waaye, ugu dambayn hadday heshiiyeen waa war lagu farxo runtii. Wuxun baan Alla ilahe ka yara xumahay markay heshiin kari waayeen cid baa dibadda kaga timid oo heshiiskan imanka magacii qaadatay, magacii waxa qaatay ninkan EU-da ka socda iyo tiimka la socda. Wuxuu keenay wax cusub maaha, wixii awalba meesha yaallay ee isu afgaran waayeen wax ka duwan muu keenin. Markaa guushii unbay iska qaadeen, nin ajnabina way u loogeen. Hadday iyagu is afgaran waayeen, waxaa dhex galay dad fara badan fara badan oo kala gedisan oo reer Somaliland, iyaguna way heshiin kari waayeen. Dadkii muwaadiniinta ahaa ee danaynayey inay doorasha inoo qabsanto ee talooyinka badan u soo jeediyeyna way ku heshiin waayeen. Marka horta taa waa runtii anu waan ka yar xumahay, wax cusubna weliba muu keenin, waa intii dadka kaleba keenayey intan ay aqbaleen imanka. Taas waa taa. Laakiin sidaa hore aanu sheegay waa good news, way heshiiyeen, dadkuna way niyad xumaayeen oo khilaafkaasi dadka shicibkii aad bay uga niyad xumaayeen. Ta kaleen ka xumay waxa weeye dareenkaa dadka marnaba may tixgelin jirin xusbiyadu, iyagaa isku muuqday, laakiin dareenka dadkooda u heelan doorasho, u heelan dimuqraadiyaddu inay socoto, u heelan inay dadku isku soo dhowaadaan oo heshiiyaan, siday u dhaqmayeen iyo khilaafkoodu wuxuu u ekaa midaan dan ka lahayn dareenka iyo waxay doonayaan dadkay madaxda u yihiin.
Haddaan u soo noqdo su-aasha ah qodobadan iyo siday iskula falgelayaan wakhtigan gaabani, anugu shakhsiyan waxaanay dadka ka yar calool weydsan muddada intaa leeg inay doorashadu qabsoonto, sababtoo ah heshiiskoodani doorashada ku dhici mayso. Hay-ado kale ayay marti u yihiin oo baarlamanku u horreeyo oo shuruucdu u horrayso oo muxuu ahaaye mooshinkaa Cabdicali sheegaya iyo in wax la soo jeediyey iyo in la kordhiyo iyo in la baasa iyo yani heshii arrin kuma dhamma heshiiska in saddexda xusbi dad kaley marti u noqonayaan oo xeerkii ku xidhan yahay oo ansixintii commissionka ku xidhan yahay oo muxuu ahaaye inay soo jeedintaasi ku xidhan tahay. Yacni arrinkii ma dhamma. Halkaa iminka ay u wareegtay markay iyagu heshiiyeen, iyaguna mudday qaadan kartaa, muran hor le bilaabmi kara oo baarlamanka dhexdiisa ah. Midna waan kuu sheegayaa, dadweynaha Somaliland kuma kalsoona baarlamanka markay run wada hadallo weeye. Waxaa loo haystaa dadka dabada jiidaya ee lugaha kaga duuban inay ka mid yihiin baarlamanku doorasho inay dhicin. Markaa wakhti dheer iyo time badan way siin karaan hadday sidaasi jirto.
Cabdiraxmaan Cadami, waxaa jirta baarlamaanka kalsoonidiisaad carabka ku dhufatay in xildhibaanadan iminka waxaa laga dalbanayaa inay ka shaqeeyaan sidii ay u hirgeli lahayd doorashada ay ku imanayaan xildhibaanadii bedeli lahaa, iyaguna muddo badan bay fadhiyeen. Ma laga yaabaa in xildhibaanadan ay ka shaqeeyaan sidii doorasho ay u dhici lahayd oo ay u iman lahayn xildhibaanadii, mise waxaa laga yaabaa inay laftirkooda caqabad ku noqdaan, inay hor istaagaan?
Haddii qaarkood la jaan qaadayaan dareenka dadweynaha iyo dareenka xusbiyada heshiiyey, way jiraan, laakiin rag badan baynu ognahay oo hadday awooddooda tahay amba ay kari karaan carqaladaynaya doorashada. Shanki kuma jiro.
Profesor Cabdi Cali, ka warran dareenka xildhibaanada?
Runtii waa halkay u dhimatay halkaasi. Waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa, waxaa jirta waxa la yidhahdaa conflict of interest. Waxa weeyaan marka lagu leeyahay, ma garanaysaa, adigu nafta iska soo qaad, malakulmowdka waad maqasheen, marka uu dadkao dhan nafta ka soo qaado ayaa la yidhahdaa isagana nafta iska soo qaad. Markaasay ugu daran tahay arrintu, moogta. Marka imika waa niman la leeyahay sharcigiidii bede, sharcigii sameeya ay ku iman lahaayeen, maxaan ku idhahdaa, xildhibaanadiidii bedeli lahaa ya. Marka waad garan kartaa dee nafta iska qaad weeyaan. Marka runtii iyagu mar kasta arrinkaas bay ku jiraan. Dadkeennana kuma ogi runtii hufnaan fara badan oo arrintaa ay kaga kor mareen kuma ogi. Waxaan filayaa halkaasay, maxaan ku dhahdaa, iyaguna u dhitinayaan. Marka adduunyadu siday u xalliso arrimahan oo kale, best practice of the world wax lagaha jiraa. Marka innagu waxaad moodaa adduunyada waxyaabaha khariban waan ka soo qaadanaa. Ani waxaan garan waaya waxyaabaha nuga soo sababta nuga soo qaadan weynay waxyaabaha wanaagsan ee maamulka wanaagsan oo kale, matalan best practice of the world. Iminka adduunyada kale baarlamaanna lama yidhaahdo wixii isaga khuseeya ka hadal. Marka baarlamaanka ka horeeya ayaa ka hadla. Matalan iminka baarlamaankan oo kale waad ogeedeen marbuu mushaharka isu kordhiyey, soo maheen? Adduunyada kale maxaa la sameeyaa? Baarlamaanka ka horeeya ayaa dejiya mushaharkay qaadan doonaan kuwa dambe. Marka iyagu kuwani inay ka hadlaanba maaha mushaharkooda, waa inay ka hadlaanuun mushaharka, waxay ka hadli karaan mushaharka kuwa soo socda. Sidaasoo kale waa in xeerka, waxaan xeerka loo yaqaano, xeer baa lagu maamulaa dee doorashooyinka iyo waxaan maogtay, xeerarka looma baahna in asalkaba maxaan ku dhahdaa lagu dul talo arrinkiioo taagan. Iminka khaladka ugu weyn ee Somaliland ku jirtaa waxa weeyaan, ya loona baahan yahay sidaynu uga bixi lahayn haddii meesha dee leadership jiro, ma garanaysaa? Waxa weeyaan sidee baynu uga baxnaa xeerkan, maxaan ku dhahaa, la dawaarinayo ee la tolayo, iyadoo, maxaan ku dhahaa, qofkiina qofkii isku qiyaasayeyna uu meesha uu taagan yahay. Macnaha xeerarka waxaa la sameeyaa xilli aanay taagnayn mashkiladdu. De haddii kale lagu heshiin maayo, conflict of interest baa imanaya. Marka waa inaynu keennaa, waa inaynaan imika waxaa laga wada hadlayaa xeerarkii doorashada baarlamaanka. Waxaana ka hadlayaa isla baarlamaankii meesha ka tegay oo leeyahay nafta iska soo qaad. Marka anu waxaan odhan lahaa arrinkaa arrin weyn baa inaga gedman halkaa, xisaab weyn baa inaga gedman. Yaan, maxaan ku dhahdaa, sidaasoo kale aan ka baxno arrinkaan ka baxno.
Waxaa dhacday in Somaliland markii labaad xisbiyada siyaasaddu way heshiin kari waayeen, in gacan baa soo dhex gashay in safiirka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya qaabilsan waa shakhsigii isku soo dhaweeyey xisbiyadu inay gaadheen heshiiska. In runtii wax cusubna muu keeninoo wixii ay isku hayeen unbaa ayuunbuu in iskugu soo dhaweeyey. Maxaad u malaynaysaa Somaliland inta badan waxaa lagu tilmaami jiray inay iyadu arrimaha dhinaca doorashooyinka iyo khilaafyada xisbiyadu ay dhammaystaan. Waa markii labaad. Maxaad u malaynaysaa inay saameyn ka dhalan karto? Aan ku horeysiiye Cabdiraxmaan Aadan.
Saamayn waa ka dhalan kartaa. Kow, arrinkaas Somaliland caamka ku ahayd inay arrimahooda iyo khilaafaadkooda iyo gurigooda yaalla inay iyagu toon cidi u iman ay dhammaysan karaan, waa arrin lagu majeeran jiray Somaliland wakhtiyada wakhti ka mida, waana ta sababtay inaanay waddanno badan oo shisheeye ahi aanay faraha soo gelin arrimaheena. Yacni waxa weeyaan arrinta Somaliland waa local made. Debadda awood badan oo debadda inaga timid oo wax ku darsatay way yartay, waata ina badbaadisay. Laakiin madaxdeennu marmar baanay arrinkaa tixgelin oo isku meeraystaan saa qiiqa in la soo dhex galo. Weli faragelintu ma badna. Waxaan xasuustaa waa markii labaad ee doorashooyinkeenna cidi ka dhexdhexaadiso xisbiyada. 2009-kii mar bay ahayd oo nin la odhan jiray doorashadii madaxweynaha ay ku tartamayeen Riyaale iyo Siiraanyo iyo Faysal, oo sidan oo kale ay u murugtay oo waxba ku heshiin kari waayeen. Weliba arrinku caynkan maanta wuu ka taagtaagnaa. Dabeetana waxaa soo dhex galay dowladda Itoobiya uu wakiil ka yahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee wakhtigaa, Doctor Alamaa la odhan jiray. Laakiin markiiba way dhammaatay. Iyadoo qudhiga nusqaan bay ahayd inuu inan yaroo wasiiro Etoobiyaan intuu dhex fadhiisto u dhigteed gareeyo lix qodob ay ku heshiin kareeyeen oon sidaa u buurayn runtii. Iminkana waa markii labaad. Tan imanka way ka sii liidataa, waayo waxay isku hayeen baaba yaraa, umay baahnayn ajnabi inuu dhex galo. Wax ka waaweyn oo ka culus inay ka heshiiyeen baanu doonaynaa. Way iman karaan, wax ka weyn baa iman karaa, intan dhibo ka waaweyn baa iman karaa. Kuwaasaanu doonaynaa inay xaliyaan, ay heshiiyaan, ay ku heshiiyaan. Marka tani waaba yarayd, waa markii labaad. Sawirka bixinaysaa waxa weeye, waxay sawir ka bixinaysaa madaxdeenna, xisbiyadeenna, xukuumaddeenna. Sawir waxay ka bixinaysaa ilaa loo yimaado oo sidii carruurta la kala qabto inaan waxba ku heshiinayn. Waa sawir xun oo dalka iyo dadka iyo ummaddaba ku xun. Taa saamayn bay, waa saamayn kale. Saamaynta kale samayn karta waxa weeye inay dad badani ku soo hungureeyaan marka muran idin dhex maraba oo ay doonaan inay ka helaan fursad ay ku soo farageliyaan Somaliland. Marka waxaasoo dhan waxaad kaa daboolaya ood xor Somaliland ku noqonaysaa mashaakilkooda iyo aqalkooda inay iyagu hagaajistaan.
Okay, Professor Cabdi Cali, in dhexdhexaadinta xisbiyada Somaliland ee ay soo dhexgelin Midowga Yurub, maxaad u malaysaa in saameyn ka dhalan karta dhinacaaga ku muuqda?
Runtii dee waxa weeyaan, sidaa Cabdiraxmaan ba sheegay, waxa weeyaan dee waxa weeyaan markaad adigu waxaaga dhamaysatay, gurigaaga hagaajisto, dee wax ka wanaagsan ma jiraan. Laakiin dee hadday dhici weyday oo dee la dhexdhexaadiyey, dee ma xuma, waana dee runtii way asturnay doorkan. Doorkii hore uu Cabdiraxmaan ka sheekeynayey, doorkan marka la isbarbar dhigo, doorkan way ka yar asturnay. Runtiina waxa weeyaan dee Europeanisku danay leeyihiin, sidii Itoobiyaba danta u lahayd doorkii hore dhexdhexaadinta ay doorka fiican uga ciyaartay, dee nabadgelyadeeda ayaa ku xidhan. Europeaniskuna dee democracyga iyo madaqada lafteedaba way danaynayaan, nabadgelyadeeda iyo democracygeeda labadaba way danaynayaan. Values kaloo leeyihiin baa jirto ay danaynayaan, oo nin walba valueskiisa ayuu doonayaa inuu adduunyada ku hirgeliyo. Adduunyada tartanku uu badan yahay. Waxa weeyaan iyagu waxay aaminsan yihiin marka waddankan democracy ka dhaco in uu noqon karo waddan ay xiriir la yeelan karaan oo valueskooda iyo influence ay ku samayn karaan. Taasina anigu ceeb uma arko. Nin walba dee wuu isku dayaya adduunyada inuu influence gareeyo.
Adba dee haddaad awooddeeda leedahay, waad isku dayi lahayd inaad influence ku yeelato, saameyn ku yeelato dee waddan kasta iyo cid kasta adduunyada. Marka dee waxa weeyaan nin iyo taagtii iyo nin iyo tabartii.
Markaad eegtaan heshiisyada ay saxeexeen xisbiyada Somaliland ee ay ka gaadheen arrimahan murankii doorashooyinka, in heshiiskaas maxaa caqabada idinka muuqdeed odhan kartaan weli ma bisla oo doorashada caqabad buu ku noqon karaa? Aan Cabdiraxmaan Cadami ku horeysiiyo.
Anuu caqabadaha wax maan u arki karaa laba. Mid waa wakhtigaa kooban oo heshiiskani wuu fiican yahay, waynu ku faraxnay, waa loo baahnaa, laakiin anigu waxaan ka werwarsanahay inuu haddana timeku aad u gaaban yahay oo waxyaabaha ka horrayn kara runtii ay leeyihiin culayskooda naftooda. Taasi mid bay noqon kartaa, waa wakhtiga. Ka labaadna waxa weeye, anigu baarlamanka iskuma hubo inay si deg dega qaybtooda inta ku xidhan ay u fududaynayaan sidii loo baahnaa wakhtigan kooban dee la dabaalanaya. Dee taana waan ka yara calool weydsanaya anu runtii.
Professor Cabdi Cali, maxaa adiga caqabada kaaga muuqda?
Saddex siyood midun bay u dhici kartaa. Mid waxa weeyaan dee in xukuumaddu ay taageerto oo aanay waxba kala hadhin heshiiskan siduu hirgeli lahaa. Xukuumadda waxaan uga jeedaa imika, waxaan u jeedaa xisbulxaakimka inuu taageero oo arrinkan ay magaranaysaa dee saamaynta dowladnimo iyo leadershipkii waddanka ay hayaan oo dhan ay miisaankiisa culayska ay saaraan. Waxaan qabaa markaasoo kale wuu suuro gelayaa arrintani, cabsina ma laha. Ixtimaalka labaad ama sida kale dhici kartaa waxa weeyaan inay magaranaysaa ka noqoto dhexdhexaad, neutral, oo aanay, maxaan ku dhahdaa, carqaladayn, maxaan ku dhahaa, kana shaqayn siduu u fashilmi lahaa, maxaan ku dhahaa, labada midna oo dhexdhexaad ka noqoto, siduu hirgeli lahaa aanay ka shaqayn, carqaladayn aanay ka shaqayn. Markaana janiska uu ku hirgelayaa ma xuma, uu fiican yahay. Sida saddexaad dhici karta waxa weeyaan in dowladdu lugta qabato, sabotage, ay sabotage garayso, si hoose u sabotage garayso. Markaana waxaan hubaa inaanu suuro gelin. Markaa sidaan sheegay hore, waxa hoos joogaa waxaan oo dhan naxariista xisbulxaakimka, xukuumadda iyo ra'iiskeeda.
Markaad eegtaan qodobada ay gaadheen heshiisaa saddexda xisbi iyo markii hore mowqifyada kala taageen, imaa guulaystay baad soo odhan kartaan, Cabdiraxmaan Aday?
Anigu mar waxaan ka mid ahaa dad isku dayey inay xisbiyadu isku keenaan, waayo dhowr goor bay shireen oo ay waxba ku heshii waayeen, ay kala tegeen. Marka mar baan ka mid ahaa qolo isxilqaantay oo guddiya oo doonayay inay isku soo noqdaan. Annaga waxba umaanaan dictate garaynahayn, laakiin inay isku soo noqdaan baanu ka shaqaynayn. Waxaanu darisnay markaa positionska xusbi walba, saddexda xusbi positionska. UCID wuxuu ahaa in laba xubnood lagu kordhiyo commissionka mainka, yani marka aan midhmidh ka soo qaado mowqifka, positionka Waddani uu yaro adkaa markii hore waxau ahaa in commissionkan la eriyo oo la kala diro. Qodob kaloo isna adag baa jiray oo ahaa in sagaalka xubnood, yani toddobadiyo labada lagu daro, saddexda xusbi ay qaybsadaan oo sidii loo qaybsan jiray awel saamigii wax laga bedelo, oo saamigii hore wuxuu ahaa saddex madaxweynuhu keeno, laba guurtidu keento iyo hal iyo hal ay keenaan in xisbiyada mucaaridka. Mowqifka mar Waddani wuxuu ahaa sagaalka in saddex guurtii meesha ka baxdo oo saddex saddex ay u kala qaataan saddex xusbi. Positionka Kulmiyana wuxuu ahaa commissionka inaan la kala dirin, wakhtigiisu au dhammaysto, sharciyadday ku fadhiyaan ay ku dhammaystaan. Iyo waxaa kaloo is hortaageen oy diidanaayeen tan saddex saddexda ah oo xeerarkaa aan la bedelaya iyo wax inkaas. Marka anigu markan haddaan miisaan saaro Cidda ugu tanaasul, cid walba tanaasul bay samaysay. Oo iminka komishinka waxa la yidhi August komishinka cusbaa la magacaabo. Kulmiya wuu aqbalay in tiradii la kordhiyo, laakiin qolo waliba way tanaasushay. Laakiin qoladan anu islaawi tanaasulka ugu badan bay dhiibeen markaan mowqifkoodii hore ku xisaabtamo waa Waddani oo ka tanaasulay komishankan in la kala diro, inaanay la shaqayn xataa doorashada ka hor, inaanay xataa wada shaqayn yeelan. Sidii qaybtu ahaan jirtay structureka commissionku ee saddex saddexdii way ka tanaasuleen oo waxaa laga dhigay saddex laba guurtida iyo saddex madaxweynaha iyo laba iyo laba labada xisbiga. Marka anu waxaan idhaha waa la wada tanaasulay, laakiin tanaasulka u badan markaan ku xisaabtamo positionkoodii hore waa Waddani.
Ustaad Cabdi Cali, adiga markaad eegto heshiiska ay gaadheen xisbiyadu, mowqifyada kala taagnaayeen iyo masladii uu guulaystay?
Runtii kelmadda haddaynu ka dayno yaa guulaystay, waxa weeyaan de waa la wada guulaystay. Haddiiba haddii la heshiiyo waa la wada guulaystay, oo weliba uu inoo hirgalana oo uu inoo hirgalo, saa inoogu hirgalo. Marka laakiin waxaan is leeyahay anigu tanaasul waan ku raacsanay Cabdiraxmaan, tanaasul Waddani tanaasul badan buu muujiyey. Dhinaca xukuumadda lafteedu, ma garanaysaa, waxay aragtay in, ma garanaysaa, tanaasul uu daruuri yahay. Runtii markaa labadooduba meel ay ka baxaan bay waayeen. Anugu waxaan qabaa in uu arkayo xataa Waddani wuu arkayaa in weli dowladdu, waxaan jeedaa xisbilxaakimku, inuu, ma garanaysaa, siduu doono yeeli karo. Laakiin anigu waxaan qabaa inuu ku qancay meel kaloo laga baxo, way out kale, meel kaloo laga baxay inaanay jirin. Way wada arkayeen, waxaan odhan way wada arkayaan ilaa imika in waxay doonto ka yeeli karto xukuumaddu, way arkayaan. Marka haddana bal mar kale ha la eegay noqonaysaa sida xisbilxaakimku oo arrinkaa daacad uga noqdo, siduu arrinkaa u shaqeeyo, iyadoo ognahay leverage-kan isagu leeyahay oo isagu dhinaciisu uu dhinaciisa maaragtay uu dee ka awood badan yahay, dee galaangalka waxaan la yidhahdo uga galaangal rooyay dee mawduucan dhammaantood dee. Marka leverageka isagaa dee haysta, marka kolba waxay ku xidhnaanaysaa siduu ka yeelo.
Waxaa taa ku darayaa tanaasulka heshiiskooda iyo tanaasulkooda iyo dhexdhexaadintan beesha caalamka, waxaa jira pressure kale oo xisbiyadu tixgeliyeen, horena inuu tixgeliyaan ahayd, culayska iyo cadaadiska kaga imaanaya dadweynaha. Taasina waa midhaan la yaraysan karin. Xusbiyadu dadkay matalaan, musharaxiintu xusbiyada heshiiskooday sugayaan, hadday degaan tahay iyo hadday baarlaman tahay.